Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, mar kale soo dhawaada. Waxaan ku guda jirnay koorsadii Cashier Management System. Waxaana qaadanaynaa casharkeeni lixaad. Casharka waxaa idinla socodsiinaa anigoo ah Farxaan Cabdalla. Waxaana kala socotaan halka la yiraahdo Software Academy. Casharkeena lixaad waxaan ku qaadanaynaa dabadhigga casharkii hore ee shanaad. Casharkii hore waxaan ku qaadanay configurationka, kadibna settingkan ayaan ku qaadanay. Haddana waxaan qaadan doonaa maanta, haddii Alla idmo, qaybahan kale. Casharkeenii hore oo shanaad wuxuu ahaa point of sale. Kadib waxaan soo qaadanay qaybahan oo dhan. Sidoo kale qaybta configurationka, qaybteeda settingka ayaan kasoo qaadanay. Maantana waxaan isla arkaynaa ciwaankan kale ee ah payment methodka, habka lacag bixinta akoonadii ahaa, iyo design floor and tables, inaan sameyno floorada ama biyaanooyinka iyo maqaayadda tableskeeda, miisaskeeda. Waxaan tegaynaa marka mid kasta halka laga tago way idiin qoran tahay, waa buuggana waa ka tixraaci doontaan, halkaana waan iskala soconaynaa. Waxaan tegaynaa programkeena Odooga, kadibna waxaan tegaynaa point of sale. Sida ay ballanku noo ahaa, waxaan soo sameysanay cashier magacaaga labaysan ama magacaaga 01. Kadibna waxaan soo abuuranay qaybta settingka ah. Hadda waxaan tegaynaa configuration, payment method. Saddexdan isagaa default noogu sameeyey. Midkan koowaad oo card uma baahni, waa iska bedelaynaa. Tusaale ahaan waxaan ku bedelaynaa EVC Plus. Halkaana waxaan dooranaynaa EVC Plus. Meesha marka aad iskaga fiiri. Halkan waxaan dooranaynaa identified customer, oo macnaheedu yahay marka akoonkan lacag lagu qabanayo waa in customerka magaciisana la sheego. Iyadoon customerka magaciisa la sheegin lama lacagtu ma la save garayn karo. Haddii aan tickta ka qaadnana waa la save garayn karaa, laakiin akoon kale oo si ku meel gaara ay usii gelayso ayuu ku abuuraya. Marka akoon ku meel gaara inay marto ma rabno. Waxaan leenahay identified customer, oo ah customer ayaa must ah in la doorto. Inoo save garay. Kan kale oo ah customer account waa deyn. Customer accountka meesha journalka ah iyadoo banaana laga tegaya, waana customer account. Haddaan rabno magacan qoraalka inta ka bedelno ayaa waxaan ka dhigi karnaa deyn, waa ka dhigi karnaa, wax diidaya ma lahan. Haddii customer account aan isla fahmaynana waa deyn waaye customer account. Marka qaybta customer accountka oo deynta ah, si ay inoogu fududaato, waxaan leenahay hadda deyn. I think haddii lala qabsadana customer account way noo saxantahay. Marka customer accountkeedii hore ayaan u deyneynaa. Meesha kaliya waxaan dooranaynaa identified customer ah. Marka waxaa muhiima identified customer inaad doorato. Halkaana markii ay tahay deyn, haddii laga rabo oo customer account ama deyn, halkaa journalka isagoo banaana laga tegaya. Kaas siduu noogu samaysan yahay. Midkan kale oo cashka ah waxaan ka dhigaynaa e dahab oo kale, e dahab. Halkaana waxaan dooranaynaa identified customer. Akoonka journalkana waxaan dooranaynaa e dahab, waa kana. Kadibna noo save garay. Waxaa jiri doona kuwo kale noo dhiman. New aan leenahay. Halkaas waxaan sameynaynaa tusaale Salaam Bangi, Salaam Bangi. Halkaana waxaan dooranaya identified customer oo must isagana customerka in la doorto ah. Halkaana waxaan dooranaynaa isla Salaam Bangi. Meesha outstanding uu noo soo saari doonana the same Salaam Bangi aan dooranaynaa. Outstandingka iska ilaali, waa inaa isna isla Salaam Bangiga doorato. Bangi type halkan point of sale-kana, point of sale-kii la rabo in akoonkan lagu xiro ayaa dooranaya. Waxaa ku xiga haddana Dahabshiil Bangi, haddii lagu shubayo waaye. Dahabshiil Bangi looma badna oo maqaayadaha iyo waxay u badan yihiin ama akoonka hal akoon iyo inta kaloo akoonna cash ah. Hadda Jeeb oo kale noo dhiman iyo Dahabshiil. Waxaan dooranaynaa marka hore Dahabshiil. Halkaana isla Dahabshiilkii aan dooranaynaa. Point of sale-ka aan ku jirnana halkaan aan ka dooranaynaa. Waa intaas. New aan mar kale leenahay. Waxaana dooranaynaa Jeeb, Jeeb. Kadibna halka identified customer, halkaana waxaan ka dooranaynaa sidoo kale akoonkii Jeeb. Point of sale-kana waxaan ka dooranaynaa point of sale-keni. Sidaasaan ku save garaynaynaa. Marka waxaa inoo samaysan akoonadii payment methodka lacagaha lagu qaban lahaa. Qaybta labaad ee aan ku qaadanayno casharkeena lixaad waxay ahayd floor balances.
Marka floorka ayaan tegaynaa. Floor plan waa floorada uu leeyahay. Tusaale waxaan kasoo qaadaynaa maqaayadan hotel isku xiran waaye. Hotelkan wuxuu ka kooban yahay saddex floor. Marka qaybtan hore naga edit garay, waxaan dooranaynaa floor one. Floor one meeshana waxaa laga dooranayaa inta miis uu leeyahay. Tusaale ahaan miiska koowaad wuxuu leeyahay, miiska labaad, miiska saddexaad, miiska afaraad, sidoo kale wuxuu yeelanayaa miiska shanaad. Waxaan sidoo kale dooranaynaa miiska lixaad. Inta kalena dib waa uga dari doonaa, waan uga dari karnaa ilaa 10 aan gaarsiinayna. Miiska toddobaad, sidoo kale miiska sideedaad. Waxaa kaloo dooranaynaa miiska sagaalaad iyo miiska 10aad oo ugu dambeeya. Miis walba marka inta qofoo fadhiisan karta, inta seat ama inta kursi uu leeyahay. Miiska walba afar uu leeyahay aan leenahay, afar kursi. Marka afarta ayaan wada gelinaynaa. Yacni miis kasta afar kursi ama afar qof ayaa fadhiisan karta. Kasoo qaad midkan shanaa fadhiisan karta, kan saddexaa fadhiisan karta. The same waa un designka aan u dhigayno oo keliya. Hadhow waxaa ka dhigi doontaa realka midka ah. Square inaad ka dhigto sizekiisa iyo waxaa kuu furan round, mid wareegsan inaad ka dhigto. Hadda sidiisaan u daynaynaa, waana save garaynaynaa. Sidaas waxaa noogu samaysan floor one iyo miisaskiisii, miis walbana inta qof, inta kursi uu lahaa. Mar kale new aan leenahay, waxaan dooranaynaa floor two. Floor two oo ah biyaanada labaad. Point of sale-kana waa Kenyan ku xiraynaa. Halkan waxaan dooranaynaa kursiga koowaad, miiska koowaad, miiska labaad, miiska saddexaad, inta kale dhamaystir, afaraad ilaa shanaad. Shashana u daynaynaa kuwan, laakiin seatskan waxaan ka dhigaynaa, tusaale ahaan kan waxaa fadhiisan karta halkii mar shan qof, kan kalena waxaa fadhiisan karta afar qof, kan kale waxaa fadhiisan karta afar, kan kale waxaa fadhiisan karta afar, kan kale waxaa fadhiisan karta afar. Squareka waa ka dhaafi karnaa oo round aan ka dhigi karnaa, wareeg ah waan ka dhigi karnaa. Noo save garee isagana. Sidoo kale floor three oo ah floorka saddexaad. Point of sale-ka ayaanan ka dooranaynaa halkan. Tablekana waxaan dooranaynaa miiska koowaad. Sidoo kale waxaad dooranaysaa table two-ga ilaa table-ka ugu dambeeya. Sidaa marka waxaan ku wadaynay table ilaa five aan geynaynaa. Seatskana waxaan ka dhigaynaa kan inay fadhiisan karaan shan shan qofood ayaan ka dhigaynaa. Round ayaanan ka dhigaynaa, square-ka waan ka dhaafi karnaa oo waxaan dooranaynaa in laga dhigo shape-ka mid wareegsan oo round ah. Yacni floorka saddexaad waxaa yaala waxa weeye waa round miisaska yaala. Sidaas waxaa noogu samaysan saddex floor iyo mid kasta miisaskiisa. Si marka miisaskaas aan coloradooda iyo u bedelno, waxaan tegaynaa qaybtan dashboardka, kadibna halkaas waxaan ku dhufanaynaa open. Waa inaan sessionka furno. Sidaas waan arki doonaa sessionka isaga sharaxaadiisa. Markaan sidaan usoo furanno, halkaa wuxuu noo soo saarayaa subaxii cashierka inuu furto sessionkiisa, halkan uu ku qoro magaciisa iyo faahfaahinta akoon walba inta uu ugu imaado balance. Halkaa wuxuu ku qori doonaa magaciisa cashierka. Hadda uma soconno oo sharaxaadda iyo akoonada gudaha ayaan dib aan iskula arki doonaa, laakiin hadda waxaan u soconnaa inaan floorka tableska, hadda registration marka hore default noo geeyey, inaan tableska tagno. Meesha tableska halkan waa orders, waa dalabaadka markaas taagan. Halkaana waa registration, waa meesha dalabka laga dhiibto, midka taagan weeye kana. Halkaana waa tableska ama miisaska diyaarsan. Meeshan waxaa aragtaa floor one, floor two ilaa floor three. Sida ay noogu soo kala hormareen ma ahan sidii saxda, waa soo kala hormarin doonaa, laakiin floor one aan tegaynaa. Tusaale floor one markaan tago, wuxuu lahaa ilaa 10 miis. Si colorada iyo aan u bedelo, qaybtaasaan tegaynaa, edit plan aan leenahay. Meeshaan colorka backgroundka dambe waa floorkaas oo dhan. Hadda waxa ii dooran waa floorka. Marka floorka oo dhan colorkiisa inaan bedelno, halkaanaan dooranaynaa. Sorry, waa midkan kanaan dooranaynaa. Colorka waxaan ka dhigaynaa orangigan. Floor one colorkaasuu wataa. Halkan waxaan ka arkaynaa marka miisas tableladii sida loo dhigayo adigaa jaangoynaya. Tusaale hadda waa midkii 10aadkaas, kan waa kii sagaalaad, kan waa kii sideedaad, Kanna waa kii toddobaad, kanna waa kii lixaad, kii shanaad, kii afaraad, kii saddexaad iyo tablekii labaad. Marka iyagoo dhan waxaan rabnaa tablada inaan yarayno wax yar oo sizekooda aan ka dhigno tusaale intaas oo kale. Sida fiican waxa weeye hadda kuwan inaan inta dileedno, kan aan duplicate duplicate, maadaama sizeka aanan maanta o dhan la ekeysiin karin, inaan tableskan saan u dileedno iyagoo dhan. Inaan dileedo waa kuwii aan soo sameeyey hore. Maadaama usoo sameeyey, haddana waana dileedi karaa, waana duplicatena waa ku dari karaa. Marka maadaama hadda ayn sizeka mid kasta inaan isla ekaysiino ay waqti nagu qaadanayso, hal sizena aan ka rabno, waan wada dilaydeynaa. Okay, kanaan dooranaynaa tablekan colorkiisa. Marka waxaan dooranaynaa roundina waa laga dhigi karaa, midkaana waa laga dhigi karaa. Colorkana waxaan dooranaynaa, wuxuu noo dooranayaa rectangle kore, roundiga kore, laakiin colorkiisana dib ayaan ugu laaban karnaa. Marka qaybta floorska markii aan joogno, tableka table one ayaan rabnaa hadda inaan table kale kusoo darno. Tusaale ahaan edit plan aan leenahay. Tableki waa kana. Isagan waxaan leenahay duplicate. Waa kan duplicate. Markaad leedahay duplicate, calaamadaasaa taabanaysaa, laba uu noqonayaa si iskula ekaadaan. Mar kale duplicate aa leedahay, waa ka labo, ilaa miisasku intay noqonayaan. Hadda miiskan waa tablekii shanaad, sidoo kale tablekii lixaad, ilaa waxaan ka rabnaa 10 table. Tableka sideedaad, sidoo kale 13aad, ugu dambeyntiina 14aad. Marka hadda floorkan waxaan joognaa floor one ama biyaanada koowaad. Waxaa taala 14 miis. Halkii miisna, miis walba inta seat ama inta kursi oo fadhiisanaysa gudahan kasoo sheegnay. Tusaale aan save garayno. Waa kan hadda tableladii sidaan inoogu yaalaan. Tableka markuu qof soo fadhiisto, keligaa la siinaya adigoo jooga floor one. Tusaale qofa wuxuu soo fadhiistay floor one, wuxuuna soo fadhiistay tableka koowaad. Table koowaad aa click siinaysaa. Qaybta orderka marka waxaa ku jiro table one oo dine in ah, oo cunto la cunaya ah by default. Marka waxaan rabnaa halkan hadda coloraa saarmaya. Haddaa ujeeda colorkaas waa macnaheeda tablekan waa la fadhiyaa waay, miiskan waa la fadhiyaa waay. Haddaan kan labaad aan doorano, halkan orderka waxaa tegaya table two in la fadhiyo oo dine in uu yahay, oo qof cuntada gulaha ku cunaya ah. Halkaa tableka markaa dooranana in la fadhiyo ayay cadaynaysaa. Haddii mar kale aan qayb tablada tago, floor three isaga nooma samaysna, floor two sidoo kale. Marka waxaan tegaynaa tusaale ahaan floor two. Floor two ayaan rabaa inaan edit gareeyo. Sidoo kale isagana edit plan aan leeyahay. Colorka maadaama uu isku mid yahay, coloradoo dhan isku mid yihiin oo dabaqa uu hal color yahay, haddii aan rabnana si aan u kala garanno ayaa waxaan ka kala dhigaynaa laba color. Marka colorkan cagaarka ah waa floor two macnaheed, si indhuhuba ay u kala bartaan. Sida loo sameeyo tableska, maadaama aan hore usoo wada aragnay, hadda waxaan si fudud ayaan ku dulmarayaa, idinka soo qurxiya. Table kasta, aan dhehe floor kasta, 10 table oo kale kasoo dhig. Tusaale hadda kan markaa rabta inaad weyneydo, waa kan geeskaana ka qabanaysa, waa weyneyne. Markaa rabta inaad yareedo, waa yareynaysaa. Colorka haddaa rabta inaad ka bedesho colorka, waa kan, waa bedeli kartaa. Midkaan haddaa rabta inaad weyneyso, sidoo kale isagana inta weyneysid oo inta la ekeysiisid yaa colorka bedeli kartaa. Inta table oo fadhidana haddadaa fiirisid, yacni inta kursiyo oo ku jirtana gudaha kasoo arki kartaa. Hadda table four aan joognaa. Number of seatska waa kan, halkaana laga doortaa. Tusaale waxaan rabaa tableka afaraad ayaa qof soo fadhiistay. Halkaasaa waxaa gelinaya marka kursiga labaad, seatka labaad, oo ah kursiga afaraad, miiska afaraad kursigiisa labaad qofaa soo fadhiistay. Saasoo kale loo doorana. Hadda colorka inaan bedelno ayaan rabay. Waa kaa colorka, waa saasaa loo bedelaya. Floor three isagana sidoo kale colorkiisa aan hal color ka wada dhigno, oo waxaan dooranaya isagana colorka guduudkaan dooranayna. Ama kan aan fiiriyo, aan kan fiiriyo, kan oo kale ayaa macquula. Kii hore wuxuu ahaa floor one-ka kanuu ahaa, floor two-gana kanaan ka dhignay, floor three-gana waxaan ka dhigaynaa colorkaan ka dhigaynaa. Markaas waxaa noo samaysan waa saddex floor. Tableladana Tableka hadda midkan waa round, waa wareegsan yahay. Colorkaa ka bedeli kartaa haddii aad color ka bedeleysa tableka, waa kan. Haddaa rabtid number of seatska, inta kursi ee taalla, kursi ka mid inaad dooratid. Haddii aad yani aad ka bedeleysid, tusaale ahaan oo kale, meeshan waxaan rabnaa inaan ka dhigno example aan mar hore u bixinaa, wax yar baa ka qaldanaa. Haddii aan doorano table 4 oo floorka saddexaad yaala, number of seatska, inta kursi oo la dhigi karo ayaan hadda dooranaynaa. Five seats waaye, shan kursi ayaa dhigmi karta. Kan haddaan rabno haddana inta seat uu tegayo, halkaanaan tegayna, waxaan leenahay isagana five seats, shan kursi ayaa gelaysa. Roundigana waa laga dhigi karaa, waana laga dhaafi karaa. Colorka sidoo kale waa soo sheegnay in la bedeli karo isagoo wareegsan. Halkaana waxa weeye rename, inaan magaca ku sameyno table numberka, inaan bedelno table numberka oo number shanta inaan bedelno. Duplicate weeye, kana waa delete, table cusub kusoo darno waa kan haddaan rabno. Saddexdii floor sidaasaan u sameynay. Table kasta, floor kasta iyo tabladiisii sidaasuu noogu samaysan yihiin. Haddii aan tagno hadda tableka, tableska, floor one waa kan, sidaanu noogu samaysan yahay, wuu qurxan yahay kan, saanoo kale loo sameynaya oo waaweyn. Floor two isaga floor three waaye, si fiican nooguma hagaajisna, adinka aan ka rabaa maadaama kan hore aan sharaxnay. Floor two isna si fiican nooguma hagaajisna. Marka soo hagaajiya flooriska, kadibna orderska ayaan xiisada kale ama casharka kale ku qaadan doonaa.